Tababarkan loo furay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya gobolada Somaliland, ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo hay-adda BBC Media Group. Ugu horeyna waxaa tababarkani ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha idaacadaha iyo Yoolis Calanuur. Tababarkan loogu talagalay in shaqaaluhu ay khibradooda kor u qaadaan marka ay ku jiraan howlaha shaqada. Waxaa ugu horey ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Aadan Ilka Case, waxaana uu yidhi:
Waxaana idinka laydinku yeedhay in aqoontiinana kor loo qaado, warkiina kor u kaco, tayadii barnaamijyada iyo wixii o dhan aynu kor u qaadno. Marka waxaan idka codsanaynaa in aqoontiinu kor u kacdo, aad tababarkan qaadataan. Taana waxaa markhaati u noqon doonaa in wixii laydin gashay idinka soo baxaan, waxaad yeeshaan. Macnii nooca barnaamijyada aad soo dirtaan iyo nooca wararka aad soo dirtaan ayaa muhiim u noqonaya. Waxa siyaasadda wasaaradda warfaafintu ay tahay si aynu dadweynaha aynu ugu adeegayno ugu helno barnaamijyo taya leh oo arrimihii bulshada ka hadlaya, oo siyaasaddii ka hadlaya, oo dhaqaalihii ka hadlaya, oo horumarkii ka hadlaya, in innaga xirfaddeena aqooneedna ay kor u kacdo. Waa inaynu tiim wada shaqaynaya noqonnaa.
Agaasimaha idaacadaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa isaguna tababarkaasi ka hadlay.
Laba qaybood bay isugu jirtaa. Waa mid aa idinku u qabtaan in aa, maxaan ku dhahday, tababar heshaan si aa shaqadiinnii aa qabanayseen aa ugu dabaqdaan oo ay ugu qurux badnaato. Waa ta labaade, si ay ugu qurux badnaato shaqadii, maxaan ku dhahay, idaacaddiina ay ugu aydo iyo, maxaan ku dhahay, warbaahintii iyo telefishinkii aa wax u soo dirayseen ee wararka aa u soo samaynayseen. Ujeeddadu may ahayn inaad war qula soo dirtaan, laakiin tababarkan wixii ka dambeeya waxaynu uga gol leenahay in xitaa barnaamijyada wariyaasha gobollada jooga inay barnaamijyadii ka qayb qaataan, barnaamijyadii idaacadda ka baxay iyo kuwii telefishinka ka baxay intaba in laga qayb qaato. Oo barnaamijka xanaanada xoolaha, example, haddii wiigga hore laga sameeyey, maxaan ku dhahday, studio magaalada Hargeysa ku yaala oo producerka ama soo saarihii Hargeysa joogay uu soo saaray, toddobaadka dambe inuu, maxaan ku dhahdaayey, wariyaha Baran joogaa inuu soo saaro, toddobaadka ku xiga ka Balligubadle joogaa inuu soo saaro, ka ku xiga inuu ka Saylac joogaa soo saaro haddii la yidhaahdo. Barnaamijka waxbarashada inuu ka Salaxley joogaa soo saaro, inuu, maxaan ku dhahday, ka Ceergaabo joogaa soo saaro. Ujeeddadaynu leenahay waa taasi, waxaynu uu u noqdo wax qurux badan. Waa in aynu xaggii dadkii manpowerka, waa inaynu dadkii dhisnaa. Siyaasadda wasaaraddu waa taa.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Aadan Ilka Case, ayaa qalab isugu jira kombiyuutaro iyo laabtoobyo kala wareegay hay-adda BBC Media Action, isagoo uga mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen.
Tan waa qaybtii hore ee qalabka tababarkii aan u wadnay Radio Hargeysa ee Higsiga Nolosha. Qaybta kalena Nairobi laga keenayaa oo halkan waanu ka weynay. Marka bishan gudaheed ayaanu alaabta kale aan soo gudbinaynaa. Marka aga simee naga guddoon alaabtan aanu idiin soo gudbinay.
Marka waa qayb ka mid ah barnaamijkan aynu BBC Media Action Groupkii wasaaradda iyo wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Radio Hargeysa, wada wadaan, oo qalabkan yihiin kombiyuutaradii, mikrofoonadii iyo wixii agabkii, rikoodhadii iyo professionaliska hana ina ay noogu xigaan. Aad baad mahadsantihiin.